2 sano ayaa u buuxsantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga joogaa muddo 2 sano ah. Waxaan isla eegi doonnaa guulaha uu muddadaasi gaaray iyo meelaha gaabiska ka jiray. May 15 sanadkii 2022-da markii uu xafiiska la wareegay, waxa uu ku dhaqaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo la garabsanayay dadka deegaanka. Taasina waxa ay keentay in gacanta dowladda ay dib u soo gasho deegaano badan. Guulaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku faani karto waxaa ka mid ah arrimaha deyn cafinta, ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, hubka cunaqabataynta oo la qaaday, dib u eegista dastuurka iyo amniga caasimadda oo ah mid guulo weyn laga gaaray. Sida dad badan ay qabaan, 2 sano kadib halkee ayuu ku socdaa geediga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su'aasha maanta taagan. Waxaana aragtidaasi weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan.
Dhawow mudane madaxweyne, madaxweynehena sharafta leh oo qiimaha badan, maasha Allah, waan ku wadanaa, aad iyo aadaan ku wadanaa. Waxaan kugu taageeraynaa amniga Xamar oo magaalada maaragtay seef eh, wax badanoo qabatay, waxyaabo badan ummadda waa kaaga mahad celinaysaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku bogaadinayaa siduu hadda ku wado, inuu ku wado, inuu dib u dhiska dalka siduu u dhismaayo waa u jeednaa. Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa la wax walba waa loo jeed, wax walba oo indhahaada macnaha aa ku deeqo, waddankii oo dhismay, amnigii oo sugan, wax walbo, dhaqaalihii, bilic soo celintii, wax walbo, rag oo macnaha dad oo isheegeen iyo asiga oo taabacsan oo asiga macnaha hawsha siday rabo oo rabo u wado, maasha Allah. Dhinaca ha noqoto booliiska, dhinaca oo nabad sugidda, dhinaca militariga, maasha Allah, aad iyo aad u bogaadinaya. Waxaa macnaha hadda maanta ku ammaanayna Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka jiro wax badan oo lasoo koobi karin maahan, meeshaan wax laga soo koobi kara xataa maahan. Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Labada sanoo ku dhiman oo ku dhiman sidaan iyo si ka sii fiican iyo si ka wanaagsan inay tagtaa macnaha rajaynaya.
Dadku waa taageersan yihiin, kamana didsana. Madaxweynayaashii hore dadku ka didsanaa maahan. Waa madaxweyne deegaanka laga yaqaano, si fiican dadka la noolaan jiray, diyaas bara aan ahayn, aan dibadda ka imaan. Waxaa loo baahan yahay kalsoonidii dadka inta yarta ah oo uu haysto inuu ku shaqaysto, qabiilada iyo waxyaabaha kacana la dejiyo, waxyaabaha xasaasiyadda keenayana dhammaantood inuu Xasan Sheekh uusan taataaban. Waxyaabahan la taataabanaa jira Soomaaliya, waxaa jira batoommo aan dadka laga taaban, batoomadaas inuusan taaban oo dadka kicin kara shaqada siduu u wado u wado. Dadku waa taageersan yahay. Waddooyinka la dhiso, waxyaaba lagu xasuusto inuu qabtaan loo baahan yahay madaxweynaha labada sano u hartay.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay dalku wuxuu ku jiray marxalad xasaasiya. Marxaladdii xasaasiga ahayd ee dalka uu ku jirana waa laga soo gudbay. Doorashadiisu horta waxay noqotay doorasho la mahadiyo. Soomaaliya markuu asiga imaanayay, magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo kala qoqoban oo u kala xiran qole la yidhahdo Badbaado Qaran, qole la yidhaahdo Haramcad, qole la yidhaahdo Gorgor iyo maamulkii dowladda markaas jira. Madaxweynaha horta markii uu dalka qabtay wuxuu qabtay waxyaabo badan oo muhiim ah, dastuurka dalka oo weliba uu ku dhaqangeliyey hadal ah loo jooji maayo. Horta madaxweyne, shacabka iyo culamaauddiinka iyo dhallinyarada guud ahaan horta way ku taageersan yihiin, loo jooji maayana way taageersan yihiin. Waxyaabaha aan aad kugu ammaanayo waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ku biirtay bahda Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika, laakiin waxyaaba badanaa ka soo noqdo, baddi Itoobiya iyo waxbaa ka soo noqday. Ayadana waxaan rabnaa in meel gooniya oo aan xasaasiyad taabanaynin laga istaago. Waxaa kaleeto oon rabaa madaxweynaha inaan ku dhiirogeliyo, waaba gaari doonyaa, asigana waa ugu qorshaysan tahay, shirka mar walba la qabanayo ee la yidhaha golaha wadatashiga qaran ee maalin inta loo asteeyo maqnaanayo, maalintaas ay midowga qoladan la yidhahdo dowlad goboleedyada ay u gembinayaan, aysan amarka madaxweynaha qaadayn. Horta gebi ahaanba in la kansalo, sababtuna wax kale maaha, beeliha waxay yeesheen wax la yidhaahdo sidii golaha wadatashiga qaran loo maqlaba, beelihina waxay la yimideen golo la yidhahdo golaha dhaqanka oo ah kuwo qolaba ay si xeeto labadiis diidanba ay isaga hor keento.
Taasna waan rajayhaa in uu madaxweynuhu uu qorshe cad kala yimaado. Waxaa kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo arrinta deyn cafinta oo labadii sane lasoo dhaafa hirgasha. Wixii kuu qabsameen, madaxweyne, way kuu qabsameen, sax iyo qalad loo joojima waa ku dhammaysay, laakiin labadan sano ee soo dhiman waxaan rabnaa magaalada Muqdisho oo amnigeedu uu sugan yahay oo aan lahayn qolo loo kala xirxiray iyo meelo la kala taaganya aan lahayn in doorashada soo socoto 2026 ama 2027 isjiijiid waa qaadan kartaa ilaa 2027-ka, laakiin aysan lagu gaarin 2028-ka ayadoo Soomaali isnacday, ayadoo adiga lagu naca. Dowladihii hadda soo dowladdaadii hore iyo dowladda hadda kaa horeysane waxay lahayd milkiilayaal, ama dowlad walba hal milkiilay lahayd. Sababtan dowladdaadu waa milkiile badisa. Qolo kasta waxaa lagugu xamanayaa, madaxweyne, in milkiilayaashaadu iyo la taliyayaashaadu kaa hooseeyaahow aysan ahayn kuwa ku habboon la talinta ay ku sii lahaayeen. Waxaana bulshada inta badan meelaha maqaaxyaha ah iyo fadhi kudirarada lagu hayaa madaxweynuhu waa NGO-wiste, qolada kula shaqaysaana waa NGO-wistayaal. Si guud anagoo warkayga gabagabaynayo, waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo Soomaaliya oo cadaalada, dhallinyaradu cadaalad hesho, bulshadu ay cadaalad hesho.
Waxyaalo badan uu qabto waa jiraan, lama soo koobi karo. Qofka bini aadamiga dowladda waa onkod, waddankana waa waddan burburay, waa waddan hadda soo kabsanaya, lama dhihi karo wax ma qabanin. Se waxaan u baahannahay laakiinse intuu hadda qabtay in ka badan uu qabtay. Cafintii deymaha, for example, heshiiskii badda ee Turkiga, heshiisyo badan uu galay sida cafinta deymanka, cunaqabataynka hubka, aad iyo aad macnaha howlo badan uu qabtay. Waxaa kaloo aad iyo aad gudagalka dastuurka. Dastuurka sidiisaba waxaa lagu gudageli karaa dastuur. Waa maxay dastuur? Dastuur waa ummad isu tagtay ee degsaday sharci, sharcigaas inay ku dhaqmaan. Dastuurkana waxaan dhihi lahaa kuma xumo inuu dastuurka hore u socdo, ilaa waxaan kula talin lahaa maamulada ka maqan sida Jubbaland, sida Puntland iyo Soomaali Galbeed, Hargeysa.
Filashada shacabku ay ahayd oo laga rajaynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu Xasan nin waaye araga oo dowladnimada hore uga soo shaqaynaya uu yahay, dowladdan waxaa laga filaayey inuu amnigana wax ka qabto, dhaqaalaha wax ka qabto, maxay ahayd aanay waxa weeye dib u heshiisiinta wax ka qabto, maxay ahayd aanay dibadda oo wax weyn ka qabto. Waxa weeye waxyaabihii dowladdu waxyaabo badan oo ay ka gaabisay oonan qarsoonin way jiraan, waxyaabo badan oo qabsoomayna way jiraan. Marka waxa weeye maxay ahayd aanay taa kolka tusaale loo soo qaato, dowladdu filashadii shacabka ma ay buuxisay mise ma ay buuxin? Ma ay buuxin weeyaan. Marka labada sanee soo socda, anigu aragtidayda waxaan isleeyahay dowladdu wax buuran qaban mayso. Waynu naqaanaa Soomaaliya labada sane ugu horraysay dowladdu wax qabataa, wixii labada sane ka dambeeya mucaaradad badan baa ku kacda dowladda oo la iska ogyaho ka hor timaada, hadday siyaasiyiin tahay hore, hadday maamul goboleed tahay, hadday siyaasiyiin madax bannaan tahay. Shacabkoo wixii ay ka filanayeen kolkay ka waayaan ka niyad jabo, maxay ahaydaan dowladnimada mucaarad ku noqda. Waxyaabo badan baa iyo labada sanee dambe yimaada. Marka labadii sanaan madaxa la galnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mid kalena anu aad baan ugu dhaliilaa, mar walbana waan ka hadlaa, Xasanna waan u sheegaa, inkastuuna Xasan awna waxaan u malaynaa u dhega furnay inuu shalay kolkuu maalinta dhallinyarada uu ka hadlaayey au aad u diidanaa dadka dhaliilaaya. Xasan isagu uu shaqaynaya, laakiinse xukuumadda meesha joogta ee uu Xamse hogaaminayay, anugu waxaan idhahdaa xukuumad inay shaqayso Xasan oo ugu talagay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta ee saboolnimadu ka mid tahay, amni darradu ka mid tahay, waxa weeye maxay ahayd aanay adduunyada ku tiirsanayna wax kaloo maanta ayaana ayna jirin, in laga inuu Xasan laga shaqeeyo uguma talagelin maan siraa. Waayo xukuumadda Xamse xukuumad aragti leh oo maxay ahayd aanay Xamse iyo golihiisa wasiiradu isdhaama maaha.
Ninka xabad kuma dhifan, aniga xabadda waa iga fakatay. Xabadda xabadaan uu ka saylamahay kasnuma dilka ay heeday aan si hadeeta aan kuu sheegay waayo.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah.
Madaxii maga saarnay ammaankii qoryo hal mar waan israacay, baalooto hal baalooto raacay dam dadkii bannaanka joogeen, meeshan waa isgoos.
Banaankaa jiraa, kadibna bam maxbadaa dhacday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunaha waxa ay ka soo saartay askari dil bareer ah u geystay qof shacab ah, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysane Daawud Bashiir Culow oo ka tirsanaa guutada 27aad ururka saddexaad ee Abudujaana ayaa loo haystay in uu dil bareer ah u geystay marxuum Sacad Cabdi Muuse Inuu baxsad ka ahaa goobtiisa shaqo oo ah deegaanka Shabeelow ee gobolka Galgaduud, lunsasho hanti dowladeed, qalqalgelin goob ganacsi, xatooyo xoolo ciidan iyo weliba jebinta xeerka xakameynta hubka caasimadda. 3dii bishii afaraad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, keliya muran dhinaca kala horeynta timajare ayaa keentay in eedeysane Daa'uud Bashiir uu madaxa xabad kaga dhufto marxuum Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaana ka dhacay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. 7dii bishan ee sanadkan aynu ku guda jirno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageysatay kiiskan waqti ku filanna siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha May ee sanadda 2024-ka ku xukuntay dable Daa'uud Bashiir Colow dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Sacad Cabdi Muuse. Sida uu warbaahinta u sheegay garsoore gaanshaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku ridaysay shakhsiyaadka lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda, kuwa oo dilal bareer ah u geysta dadka shacabka.